Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u taageeray muddo kordhinta 2da sana ee golaha guurtidu u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu ku taageeraynaa ururka la yidhahdo ururka Rajo. Ururkan waa urur ka duwan ururada kale. Wuxuu uga duwan yahay shirkii Boorame waxaa lagu galay heshiis ahaa in gobolladu ay gobolba gobolka kale la soo gaadhsiiyo, saa la ajigeed maalinba gobol madaxweynaha laga dhigo. Marka waxaan halka ka leeyahay hadda madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin Boorame ka soo jeeday, madaxweyne Siinaaye Burcu ka soo jeeday, madaxweyne Muuse Biixi Hargeysu ka soo jeeday. Hadda waxaan isleeyahay muddadee waxaa hadhsan Sool iyo Sanaag. Annagu reer Sanaag haddaanu nahay, ururka Rajaanu halkaa keensannay. Ururka Rajana waxa weeye waa urur aan hore siyaasadda ugu milmin, siyaasadda hore ugu milmin. Marka waxaan leenahay ururka Rajo waanu taageersannahay. 2da sanoo madaxweynaha loo kordhiyena waan taageersannahay. Waxa weeye waa caasimaddii iyada, caasimaddu 5 sano kuma filla, laakiinse labadaas sano waxaan u malaynaya caasimadda haddii lagu sii daro inay ku fillaan doonto, waayo madaxweyne kasti bays ahaan wuxuu metelayaa. Sidaa aanu idinka tiirinay saddexdiina gobol oo kale, waxaan rabnaa inaad gobolkayga Sanaag aad nooga tiirisaan oo aad gobollada kale nagu taageertaan baanu rabnaa. Maanta madaxweynaha aanu keensannay.
Waxaan halkan taageero ballaadhan oo mugyo miisaan looga jeedinayaa ururka Rajo oo aanu leenahay maasha Allah, hore u socdaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa labada muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeyaan waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha labada muddada 2da sano ee lagu kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, maasha Allah, waana u hambalyeynayaa, waayo madaxweynayaashii horey loogu kordhin jiray unbuu ka mid yahay. Maasha Allah, maasha Allah, alif mabruuq baan leeyahay. Ururka Rajana waan taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay, taageerayaashiisi baana ka mid ah.
Waxaanu soo dhoweynaynaa labadii sannadood ee golaha guurtida ay u kordhisay madaxweynaha. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, dhowr jeer horena waa soo dhoweynay. Iyo ururka Rajo oo gobol urur ah, urur reer Ceergaabo ah, maadaama uu reer Ceergaabo yahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ururka Rajo. Ururkaas waa urur reer Ceergaabo ah, waa soo dhoweynaynaa 100%, waana taageersannahay oo waa taageeraynaa. Waxaan noo u baahannahay wax urur reer Ceergaabo ah baan waaba doonaynaa gebi ahaanba.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo labada sane loo kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waan hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, aadid baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay gurtida ugu dartay. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Ceerigaabo, aad baan u taageersannahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waan hambalyaynaynaa.
Xisbiga Rajo aad iyo aad hambalyaan leenahay, hambalya labada sano noo kordhiya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, hambalyaan leenahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.